Daawadayaal, weli waxaanu dhex taaganahay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo dhibaato weyn ay ka soo gaadhay guud ahaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaana ganacsatada ku ganacsanayay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ilaa haatan waxaa jira dadyow weli baadigoobaya meheradahoogii, bal hadda inay hadhaa Alla uga badbaadiyey. Xuseen iyo Cismaan waxay ka mid yihiin mulkiilayaasha meheradaha halka ku yaalay. Bal hadda ka warano saaka meheradaada maxaad kula kulantay markaad soo gashay?
Alxamdulilah, marka horta Ilaahay baa mahadle. Saaka dumarkaan soo kulmay laba meheradood bay meheradaygu ahaayeen. Mid waa tanoo waxay bagaashka, mis kalena xaggan ay ahayd oo kabaha iyo jilmadan iyagana ku iibin jiray. Gurigan marka gurigeen waxaan meeshooda wada gubatay oo isku duntay, adagasa qasnadii iyo lacagtii aanu ka soo saaray wataa iyadoo daadsan yaanu dee kula kulan. Alxamdulilah, Ilaah baa laakiin mahadle. Waxaanu nahay rag ganacsada ah oo dee shaqaysta, xirfadda lagu shaqaysta yaqaanay. Hantida marka la isu geeyo guryaha maxaa loo geeyo, ilaa aniga hantida iga gubatay ilaa $250,000 bay isu gaadhaysay. Haddana alxamdulilah, anagu waa markii hore Ilahay nasiib waa jooga, maskaxdii iyo caafimaadkiina waa haynaa, alxamdulilah. Annagu markaa Ilaah un baan wax ka sugaynaa. Waxaanu leenahay dadka laakiin tan yar tahay oo koley kaga jira dheeliga maalintii waxa ay maalintii iibiyaan dheeligooda ka soo baxayay, kuwa suuqa dadka dhibaato badan baa soo gaadhay, kuwa in loo horeysiiyo dee dowladdii iyo ciddii wax taraysaaba dadkaa naga sii hooseeya ee masaakiinta ahaa in dadka loo dadaalo. Alxamdulilah, laakiin Ilaah baan wax ka sugaynaa, duco umaan ka doonaynaa Ilaahay iyo caafimaad.
Meheradaada ma jira wax kaaga badbaaday? Labadaada meheradood noo sheegtay.
Labadeeda meheradood store yar oo halka sabadda ahaa yaa iga badbaaday, in xoogaa laba ka qaatay midkin yar. Wax kaloo iga baxay ma jiraan, ilaa dhugmatigii, ilaa guryihii, ilaa sharciyadii, wixii meesha hanti iyo hoy noo wada hayd, wax walba noo wada yaalay meherada.
Dowladda hoose Hargeysa waxay sheegtay inay shaqo ka bilaabayso gudaha suuqa Waaheen. Bal ka warrama hadda nadiifintaas, sideed u aragtaanoo ma laga yaabaa hadhow tala caqabad inay noqoto in la kala garan waayo boosishanadii?
Haddii la wada xaadho, inkastoo dee kolley balooyinkii marka dee mitirka guri mirtisay dhulka aan mitirkaan lumayn oo dee wixii intay dhow sideed guri ay ahaayeen meel walba inta cabirka haysta dowladda hoose, laakiin dee ma lumayn. Qof waliba booskiisa iyo lambar buu lahaa, boos lambar. Marka inaan waxba qaldamayn baan malaynaya. Aniga booskayga waxa gurigayga waxaa 114 lambarkiisu, laakiin lambarkiisu weli sii tahay kusii.